Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Axmed Abow iyo taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sool Maxamed Salmaan Gooni. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay taliska qeybta booliska gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada booliska gobolka Sool iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga uu hogaaminayo Jenaraal Cali Barre Xuseen.
Gobolkan Sool Ilaahay idankii saaka aniga dhamaatay, waxaana loo soo magacaabay si sunnaha dowladnimo yahay Maxamed Saleebaan Gooni baa loo soo magacaabay, oo isna dowladda shaqo kale meel kale uga hayay, anigana meel kale la ii bedelay. Waan ku soo dhaweynayaa, waan ugu ducaynayaa in Ilaahay sidii uu iigu sakhiray isagana u sakhiro baan ugu ducaynayaa. Kolley hadalkuna ma badna. Saraakiisha meesha isugu timid, saldhigyada, howlgelinta, hogaanka howlaha, jananka militariga, guddoomiyaha gobolka, marti sharafta kale ee meesha joogta dhammaantoodba magaca.
Xafiiska dexil wareejintu saaka aniga ima cusba. 2000 baa wareejiyey baan anigu xafiiskan wareejiyey, saakana dee waa la wareegay haddii Ilaahay idmo. Dee wada shaqayn baa inoo ballaana. Xilkii taliyaha qaybtana waan la wareegay, saaxiibkay Axmed Allaha barakeeye waa kala wareegay, oo muddadii runtii uu halka joogay shaqo fiican qabtay, shaqo wanaagsanna ka hayay. Anna waxaan leeyahay dee intii la igu duceeyay in Ilaahay igu asturo.
Waxaan joognaa xafladdii xil wareejinta taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdilaahi, oo haddeer noqday taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Gabiley, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni. Taliyihii hore ee qeybta booliska, Korneyl Axmed Cabdilaahi, waxaan qirayaa inuu ahaa taliye hawl badan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ba ka qabtay weeyaan. Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni na waxaan Ilaahay uga baryaynaa, aan ugu ducaynaynaa xilkaa culus ee loo soo egmaday inuu Ilaahay ku asturo, isagoo taliyuhu siduu sheegayna 2010-kii halkan xilka ku wareejiyey, maantana haddana 2020-kii haddana isaga lagu wareejiyey.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa 31-kii March. Waxaynu u joognaa xil wareejintii taliyaha qeybta ee cusub, Maxamed Saleebaan Gooni, laynoo soo magacaabay. Soomaalida waxay tidhaahdaa carab laad caws looma tilmaamo. Maxamed loo tilmaami maayo gobolka Sool iyo biliisnimo iyo shaqo toona. Insha Allah isaga intaasaa kaga filan. Wixii dardaarana iyo wixii kalena hoos baan soo odhanaa insha Allah, oo aan u baahanna inaan si fiican isu nahno. Waa soo dhoweyn un. Waxaan leeyahay Maxamed, kusoo dhowow gobolkaagii iyo shaqo wanaagsan. Runtii hawl badan iyo waqti badan baa inoo yaalla, insha Allah aan wada qaadan doonaa. Axmed waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, muddo 9 bilood oo dhowdhow aan wada shaqaynaynay. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa Ilahay wuxuu subxana wataala qofka biniaadamka u mahadnaqay Ilahayna uma mahad celiyo.
Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood ayaa shaare sharaf guddoonsiiyey taliyihii hore qeybta booliska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Abow oo kaalin mug weyn ka soo qaatay amniga gobolka Sool. Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.